Guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay ganacsato ka cabanaysa lacago lagu kordhiyey gaadiidka kasoo dega degmada dekeda magaalada Berbera. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ganacsatada soo dejisa gaadiidka kala gedisan ee ku sugan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa kulan ay cabasho ugu gudbinayeen waxa ay la yeesheen guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani ay yeesheen guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland oo qaatay muddo ayaa hoos loogu eegayey cabashada ka timid ganacsatada soo dejisa gaadiidka, kaasi oo la xidhiidha lacago ay sheegeen in lagu soo rogay gaadiidka ka soo degayey dekedda magaalada Berbera, iyagoona sheegay inaanu sharciga waafaqsanayn lacagahaasi. Waxaa iyagoo warbaahinta uga warramaya waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ay yidhaahdeen.
Markaa mowqifkaygu waa sidii hore, arrintii un baanan weli wadnaa, cabashadii ayaanu meel kaste gaadhsiinaynaa intii awoodayada ayaanu wadno. Gaadiidkiina annaga dekadiiba weli naga yaallaa, ilaa 600 oo gaari ama 500 something baa naga yaalla, lamaanaanana soo bixin weli. Waxaananu diidanahay arrinkii hore aan u sheegnay ahaa lacagtaa dheeraadka ah ee bareefadka loo qaadayay baanu diidanahay. Halkii baananu weli ka taaganahay arrinkii. Waxaananu maanta nimid golaha baarlamaanka, waanu gaadhsiinay, iyaguna way naga aqbaleen cabashadayadii, waxayna yidhahdeen waanu isku soo jawaab celinaa insha Allah, waananu baaraynaa arrintaa iyo wixii magaranaysaa nagaga aadanba. Waxayna nagu yidhahdeen arrintaasi miisaaniyadda horeanu ansixinay noogumay jirin.
Cabashadaanu cabanaynaa waxa weeye ciddaan u diran horta xukuumadda. Arrintayda xukuumaddaan u diraynaa cabashadeeda wax ka qabato. Cod gaaban iyo cod dheer waxaan ku sheegaynaa inaana waxaan caqabad xiranahay. Maanta waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka, guddoomiyihii gudda dhaqaalaha waa is aragnay, arrintii waan u warrannay, waana la ballamay. Waxa weeye dowlad cidda lala hadlaya ma aha, anagu halkan dee baarlamaanka waa sharci dejintii, fulintaanu la hadlaynaaye. Arrintaa maanta waxa weye intaasoo gaadhi baa naga xaniban oo storage nagu socdaa. Hadday dowladdu waxba ka qaban weydo, waa inay wax ka qabataa, way ka qabataa. Ama waxaanu ku codsanaynaa in arrintaa wax laga qabto, halkeegana loogu taganu ka cabanaynaa.
Oonu jawaabayo nin xalay sheegtay inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda oo la idhaahdo Maxamuud Idriis, oo ahaa shaqaalihii aniga ii shaqayn jiray, aanan ku ogeyn macdar leeyahay meel guddoomiye ku-xigeen lagu doortay iyo meeluu ka shaqeeyo, mowqifkana nagala socdo dilaalinta baabuurta dilaasho ka mida, kuna hadlayay inuu yahay afka guddoomiye ku-xigeenka macdarada. Arrinkaasuunu beeninayno, macdar ma laha, gaari ma keeno, nooma shaqeeyo. Taasaan jawaab ka bixinayaan oo xalay ka hadlay TV-ga qaranka, oo taasi noo caddaysay gruubkii aanu ka hadlaynay inay soo maamuleen arrinkaa, TV-ga qarankana ay ugu yeedheen wixii aanu ka cabanaynin uu noo caddeynay xaqiiqtahay ninkaas.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.